Waa ka bax maalin kasta dadku soo qabta iyagoo hadlaya. Maxaa tiri? War maxaa tiri dadka? No face, no face meeya. Anigu dadka o dhan waan soo qabtay. Anigu dadka ugu badan caan baan ka dhigay. Anigu xaasid may moogta. Dad badan baan caan ka dhigay, dad badan baan caan ka dhigay. Dadka waan taageeraa, qof walba waan soo qabtaa. Waxaan ku dhahaa qof walba, waxaan ku dhahaa siyaasi baa tahay, hore u socaan ku dhahdaa. Anigu xaasid mayo wallah, ma fahanti? Nin walba ma garanaysaa, rag badan baa iminka siyaasiyiin waaweyn noqdo oo habeen walba saa usii daayo doodaha siyaasiga ka qayb gala. Way Samaro waan ka hadlaya jabhadii koley jabhadda masmaco warikaadii kada oy kada kada intaa kada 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 oy kada oy kada way way. Jabhadda Samaro waan dhiiri gelinayaa. In badan baan maagi jiray nin jabhadda Samaro waan qosla wallah. War muxuu yidhi baa la yidhi ninkii caawa hadlayay oo ku leeyahy jabhaddu ma horta jabhaddu yay u hiilinaysaa baa la yidhi. Jabhaddu ma waxay u hiilinaysaa Safiya Tusmo? Anigu waan ku wareeray. Jabhaddu ma Safiya Tusmo u hiilinaysaa? Ma garanaysaa? Ma Maxamed Abiib bay u hiilinaysaa? Jabhadda caawa markii aan daawaday aad baan waan raftay wallah, waan qoslay, ma garata. Waan iska bilaabaya barnaamijka, waan bilaabaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Taa hore kaftan bay ahayd. Iminka ayaynu toos u bilaabaynaa. Shaashadana si wanaagsan baa wadaan sii gudbiya, asxaabtana u yeedha. Way waxaan rabaa caawa inaan saddex qodob ka hadlo. Dagaalkii horta, dagaalkii bariga xalayto waa inaga sheegnay. Nimankii Dhulbahanta laba nin bay dileen oo magaranaysaay geel la joogay baa layidhi. Waana fahmi lahay mar walba dadka magaranaysaa la dilo geel bay la joogeen iyo waxay la joogeen unbaa lagu leeyahay, ari bay la socdeen, ma garata. Marka horta xalayto labaa la dilay. Marka warkii xalayto aan sii daynay ahayd shan baanu dilnay, afar baanu dilnay haa, warkii waa ka daba tegey. Marka runta laga hadlayo, Dhulbahante xalayto waxba lagama dilin. Xalayto warkii ahaa afar baan dilnay waa ka daba tegay, meelo badan baan raadiyey. Warkaas wuxuu noqday war sal iyo raad aan lahayn caawa. Laakiin dhimashaa taalla meesha, laba dhinaca iyo hal baa yaalla caawa oon idiin sheegayo oo la wadaagayo. Wixii wararey qalada dee magaraysaa ee dhacayna in laga daba tago la saxo ayaa wanaagsan. Dhulbahante xalayto waxaa ku qornaa warikaadi, Dhulbahante xalayto waxaa ku qornaa in laga dilay afar, laakiin warkii markii aan raadiyeen maca warbaahintii magaranaysaa ikaadi waa kusoo qabanaya isaga warbaahinta magaranaysaa, xataa qoladii dee SSB markii aan la hadlay aan ku uriniyo ma afar baa disheen, saddexna miya qabateen? Wuxuu igu yiri niyow runta haddaan ku sheego waxba maanu dilin buu yiri, weli maanu dilin, laakiin waan soo aarsanaynaa buu yiri. Marka caaway soo aarsadeen, caaway soo aarsadeen. Wallahi been maha, caawa warkaa waa soo baari kartaan. Caawa laba noo Dhulbaanta baa la dilay oo macnaha shalayto loo dilay. Xalayto warkii ay noo sheegeen dhalinyartii iyo kuwa warbaahinta ku jira waxba lagama dhegeysta. Qof askari SSB aan wacay, waxaan ku uri niyow nimankan Dhulbaanta dhimashadoodu waa imisa, macnaha intaa ka disheen? Wuxuu yidhi horta anaga laba, wuxuu yidhi laba askari baa lanaga, wuxuu yidhi laba nin baa lanaga dilay oo wuxuu yidhi gaadma abay oo macnaha sirdoon ahaa bay yidhahdeen oo wax soo basaasayay ayuu yidhi. Labada nin la dilay laba nin oo rabay inay wax soo basaasan bay ahaayeen, may ahayn geel bay la joogeen, saas iguma sheegeen isagoo. Marka xalayta ninka askariga wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waxba maanu dilin buu yidhi weli, laakiin waan usoo aaraynaa oo macnaha waan dee ka daba tegaynaa. Haddaba caaway nimankii magaranaysaa 4K ahaa ka daba tegeen ama SSB, jabhadda SSB caawa labay dishay magaranaysaa sidaan warka halkan ku hayo xogtana magaranaysaa. Mobilkii kale mey? War mobilkii kale maxaa ku dhacay talow? Okay, nin halkaas qolkaa kala ka yimid. Okay, waa iska waan kusoo noqonay hadhow, waan sii waday. Way marka horta mid baa laga dilay SSB, SSB mid baa iminka laga dilay, hal nin baa laga dilay, iyaguna labay dileen. Waa imisa marka? Dhulbaantay saddex buu dilay, SSB na waxay dileen laba, sidaa tirada u haya. Ha marka askarigan la dilay caawa wuxuu dhintay xagga magaranaysaa waxaad moodaa niyo xaggii dawadii. Iminka xaggii dawadii way ku fiican yihiin SSB, ciidamada SSB. Wallahi de horta waxay arrinta si saxaan u sheegay macnaha oo bumbuunin lahayn oo xaqiiqdan ka hadlay. Ciidamada SSB beriga hore dawooyin may haysan jirin markaa runta laga hadlayo, laakiin iminka waxaan arkay iyada oo dawooyin badan la gaadhsiinayo. Macnaha weliba adigu Faysal Cawraabe ha ugu badnaado. Faysal Cawraabe isaga laftiisu fitantu ka shaqeeya iyo inuu iyo in dee laysdagaalay isaga Faysal Cawraabe qayb weyn buu ku leeyahy dembiga, waayo isagaa dawada intuu Finland kasoo iibiyey dhiibo idhaahdaa ciidamada salaanta wuxuu ku bilaabaaba ciidamada SSB Ee madanigaa buu dhahdaa, hataa ciidamada Somaliland ma sheego, ma fahamti? Faysal waxa weeye fitnadu ku shaqaynaya iyo balaayo iyo magarasaaye. Marka nimankan SSB dawo badan way heleen horta, dawooyin badan waxay haystaan, container weyn, container weyn oo sawirkiisa lay soo diray. Marka waa ninka askarigaa baa soo diray, halkan bay sugaan ka baadhaya. Marka wallahi waxaa gaadhay container, macnaha dawooyinkii loo keeno o dhan container weyn bay gashadeen. Marka dawo horta way haystaan nimankan SSB, xagga dawada way ka dhisan yihin. Laakiin mushkiladda Dhulbahanta waxa haysta, waar store maxaa u samaysan weydeen Dhulbahanto? Maxay tahay dawo la'aantan iyo silacan iyo ciidan cas? Maxay tahay? No, idinka dee dadka kale u dirta oo dawada Jarmalka soo iibsada. Jarmalkan dawaa taalle oo Faransiiskan dawaa taalle oo meeshan oo ay ka keenayaan ka keena dawada. Meesha dawo kuma haysaan. Iminka labadaa nin waxa weeye dee haddii marka la toogto qofku dhaawac, waa in dee magarasa markiiba waa in la daweyn, waa in dhakhtarka la geey. Haddii qofkii aan dhakhtarka la geyn, dee wuu meeshaas ku dhimanaya. Faysal, afkaaga ka jeegay doqon iyo baad isu qoraysaa. Anigu runtaa ka hadlaya adeer, wixii fidno wada Musabiixina fidnada uu ka shaqaynaya. Wallaahi beentay maaha, wallaahi dadkan iminka xanaaqsan runtaan isagay, anigu beenta ma aqaano. Muuse Biixi isaguna dawooyin buu rabaa inuu u raro bariga. Waxaanuu yidhi oo toos buugga Kulmiye ku qoran, bariga wuxuu yidhi waa faran buudhi, dadka bariga jooga way dagaalamayaan buudhi, dadka galbeedka jooga, anagu reer galbeed baan noo, wuxuu yidhi barwaaqada iyo horumarka iyo developmentka iyo beeraha iyo ma garanaysaa economiga waxaasaan annagu galbeed haddaan nahay meel lagu dhimanaya ma arkayno. Laakiin bariga wuxuu yidhi dawooyin baa loo rarayaa, hub baa loo rarayaa, buskud baa loo rarayaa, ama dee balaayo baasta dhacday, balaayo o dhan barigaa loo rarayaa buuri. Muuse saasuu ku qoray buuggiisa. Waxaanuu yidhi barigu waa faran buuri, waa military zone buu ku qoray. Wallaahi saasaa ku qoran. Aniga ad ila yaabantay miya markaan runta kuu sheegayo? Weliba kuwa ay caaya waa reer bari. Reer baryow, markaan idinku idhaahdo dee dagaal baa meesha u joogtaan, dagaal ayaa u nooshiin. Habeen walba askari baa meel lagu dilaya, mid baa magaraysa madaxa laga tooganaya, waanad ku faraxsantay. Ninka ku idhaahdo niyow dabka yaan laydku shubina, waxa u aragtaanba nin magaraysa doqonnima. Wallaahi Kulmihii saasuu yidhi, wallahi xataa buuggay ku qorantay. Muuse Bixin afkiisu ka sheegay, wuxuu yidhi dawooyin, wuxuu yidhi waxaa la dhisaya buu yidhi waararhkii dhaawaca la dhigayey, waararkii waaweynaa dhaawac la dhigay baa la dhisayaa. Waxaa kaloo la dhisaya buu yidhi magaranaysaye taandhooyin waaweyn, halkaa hubkaa lagu xaraynayaa, qeyb dawooyinka, qeyb magaranaysaye madaafiicda. Adigu markaa meesha ma dagaalun baad ilaa yawmidiin, ma dagaal baad u taagnaanaysa? Marka dagaal baad u taagnaanaysa. Bal orda u fiirsada dumarkii macaa qoryaha sita. Nuur Afcas waxay ridaysaa ikay ha Nuur Afcas lafteeda dabkaa lagu guray. Nuur Afcas qoriga soo furfurta maaragtay? Waxaan siri wax kala may dhigan weligeedba. Qoriga soo furfurta maaragtay gabadhaa yar? Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, xataa anigu weli qoriisa uma furfurin. Anigu horta xabadda warida aqaanaa, laakiin yaan faar laygu soo qaban. Halkaa faarta aan ka daayay, war halkaa aan ka daayay. War qori ma aqaana, may ma aqaano. War shaqadayda maaha. May ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waxa weeye gabadhaas sida qoriga u furfurta ma taqaanaa? Khaanad khaanad bay u saaraysaa. Kan ushii baa la yidhaahdaa, kan waxaa la yidhahdaa ma garanaysaa, waa keebkii, waa khasnadii, waa laga bixinaya. Iminka qaar haddii loo keeno kuwan ay daawanaya oo la bal qorigan dib u xidhxidh, ma xidhxidhi karaan. Marka waxa weeye gobollada barigu waxa waa furan baan, waa furan meeshaas. Dumarkiiba macaa ayaa jabhada. Maanta waxaan arkayay ilaa shan dumar oo meel cidlaa socdo, kayn socdo, meel ciid cas socdo oo qoriyeysitaan arkay. Marka horta niyow, haddaan runta idiin sheego, dee meesha dan lagama laha. Meesha bariga bal iskuul maxaa looga dhisi waayey? Xarun caafimaad oo kale oo magaranaysaa MCH maxaa looga dhisi waayey? Maxaa waddan looga dhisi waayey? Isweydii adigu, isweydii. Think twice, laba jeer fikir, laba jeer waa inaad fikirtaa. Maxaa wadooyinkan loo dhisi waayey? Marka adiga hub iyo Faysal Cali Waraabane dawooyin buu soo wadaa, dawooyin ciiddaa ka batay, dawooyin koontiindharo, dawooyina Finland ciidamaa dagaalamaya, dalladihii dhaawaca magaranaysaa, wixii muxuu plasterkii, bandagekii, kii kale magaranaysa halkee lagu xidhayay, dawadii magaranaysaa qofka magaranaysaa, tii maxay ahayd tan la dhahdo antibiotic. De horta dawooyinka ugu badan waa antibiotic, ma fahamti? Muuse Biixina wuu ka qayb qaadanayaa, Faysal Cali Waraaba isaguna number one ka ah oo isaguna maalin walba dawo sii sida, ma garata? Markaa futureka, innaa lilah, anigu madaxweyne noqonaya, anigu madaxweyne noqonaya, idinkuna I have a dream. My dream is magarasa, aniga dreamkaygu waxa weeye inaan madaxweyne noqdo. Adiga dreamkaaguna inaad askari noqotay noqonaysa.
Waayo adigu dagaal baad ku jirtaa, jiid baad dee fadhidaa, soo ma? I have a dream, soo ma garanaysaa? Waxaan maqli jiray meelahaas iskuullada marka la joogo, iskuulkan Maxamed Cali la yidhaahdo, dee ardayda dhigataa garanaysa iskuulka dugsi sare Maxamed Cali, waxa gidaarka waxa ku qoran "Students of today are leaders of tomorrow." Students of today, ardayda maantii, are leaders of tomorrow, waa hogaamiyaasha berri ayaa ku qoran. Macnaha subax walba waan arki jiray, ma garanaysaa? De markaad iskuulka soo gelaysa, dee secondary-ga xiisada dhiganayso, subaxii markaad soo gasho waxaad arkaysaa "Students of today are leaders of tomorrow." Halkanna waxaa ku qoran "Students of today are soldiers of tomorrow." Ardayda maanta waa ciidanka berri, ciidanka berri ee Nuux Taani iyo nimankii la soo eriyaday oo kale, balaayo dhan. Okay, intaa haddaan intaa kaga tago, qodobadan gelaya, qodobadan gelaya. Way mee Samaroon caawa si weyn baan dul istaagi doonaa. Ciidamada jabhadda Samaroon horta niyo aan ku bilaabaniyo ikadi intaana Qorilugadii dagaal ka dhacay. Horta waxaan ku bilaabay Samaroon. Horta halkan waxaan ka hambalyeynayaa, hambalyada ha la gaarsiiyo, ha loo duubo, share, share-na dhaha, muuqaalka sii gudbiya. Soomaali waxaan u sheegaynaa, share garee. Jabhadda Samaroon waa in la taageero. Horta anigu inkastoo doorashada aan sugayey oo aan lahaa niyo markii hore niyo Samaroon ha dagaalamina oo dee doorashada, ma garanaysaay, hal nala suga aan lahaa, haddana qof la dulmiyey anigu ma odhan karo qof la dulmiyey oo gabadhii Safiya Tusmo, waa tan Safiya Tusmo, gurigii baa laga gubay. War qofkan soo qabsanaya ikaadi, ikaadi inaan soo qabsanay, war ikaadi ay soo qabsanay. Waaye waxa weeye, ma garanaysaay, dad la dulmayo oo niyow guryahoodii la gubayo oo wax walba lagu samaynayo, inaan anigu idhaahdo doorashaad gelaysaane waxba ha dagaalamina, waa inan gumeednimo. Horta waxaan hambalyaynayaa ciidanka, ma garanaysaa, ee beesha Samaroon ee buurta galay ee dhowr iyo labaatanka nin ah. Waxaa ii muuqdaa inay Samaroon ay hubkii hore, maalmihii hore hub fiican may haysan, laakiin caawa waxaan arkay iyagoo dhowr BKM iyo dhowr qoro waaweyn haysta. Marka jabhadda anigu markaan sawir aan guud aan ka qaatay caawa, waxay ii muuqatay inay Samaroon sidii hore aanay hayn. Ya maxaa tidhi Jibriil? Okay. Markaa Samaroon, horta Samaroon wallahi been idiin sheegi maaye. Abal suga, ikaadi, ikaadi, wax yar suga. Jabhadda ma soo saari karaa? Ikaadi war. Jabhadda Samaroon Safiya Tusmay ka dagaalameen baa sax. Marka ma garanaysaa, jabhaddu maadaamay u dagaalamayaan, ma garanaysaa, xaqa Safiya Tusmo iyo gurigii laga gubay Maxamed Abiib ay u dagaalamayaan, anigu waan hambalyeynayaa, ma garanaysaa, jabhadda. Waxaan leeyahay hore u socda, inkastoo doorashada aad naga qas nagaga ridaysaan, haddana dee lama odhan karo nin wax iska celinaya inaan ku idhaahdo maaha warniyow dee, ma garanaysaa, naga daaya dagaalka, doorashaa la gelayahay Samaroonay. Laakiin waxaan idiin sheegaya, buurtii aad geli jirteen ha gelina. Imikaba anigu ma rabno hadhow in la idhaha buur baa gasheeno, mas baa cunay. Banaanka jooga, banaanka ku dagaalama. Waxa ku dagaalantaan burciidda ku dagaalama, waxa ku dagaalantaan meelaha, magaranaysa, ay falaadka, ardul falaad, meelaha falaadkaa doonta. Maxaa buuraha idin saaraya? Buuraha markaad kortaan maskiina wuu joogaa iyo abeesadii. Marka waxa weeye, horta jabhaddaasi si adag bay u hadlaysa caawa. Nimankan niman dagaalamaya weegi, wallaahi been maaha. Anigu waan aqaanaa qofka dagaalamaya qofka kale. Nimankani niman dagaalamayay, magaraysaa, u eegyihiin inay dagaalamayaan baa aniga i muuqata. War sawirka jabhaddaan soo saaraya, waan soo saaraya. Marka waxa weeye, Samaroonay, buuraha gelina, sidaa ku dagaalama, gabadhanna xaqeeda raadiya, Maxamed Abiib soo daaya, dadkiina niyo u dagaalama. Weliba idinku galbeed haddaad tihiin, dagaallo hore maydun gelin. Dagaalka haddaad ku guulaysataan oo maanta aa Muuse iska saartaan, Muuse Biixi waxaan maqlay iminka wiig kadib uu imanaya meesha. Wuxuu imanayaa baa layidhi wiigga soo socda. Iminka wuxuu tegayaa baa layidhi Beder Wanaag iyo deegaanadii Garxajisku iminka maraya habeen dambe, sida Muuse Biixi la sheegay. War deegaanada Garxajis uu tegayana dee ninka Muuse Biixi ay soo dhaweyna. Waxaan arkayay iyadoo caawa basas la qaaday oo safaari dad inta la qaaday la leeyahay Isxaaq baa soo dhaweynaya, ma garanaysaa, beesha Isxaaq baa soo dhaweynaysa Muuse Biixi. War Isxaaqa waa soo dhaweynaya ninkaas. Meeshan Badar Wanaag tan uu tegayana ninka waxa weeye basaska safaariga waa ninka Muuse Biixi wuxuu sii kaxaysanayaa dad Hargeysa jooga oo taageersan ayaa basas lagu guraya. Dadka marka basaska lagu guro waxaa la geynayaa, ma garanaysaa, Badar Wanaag. Waxaa la leeyahay dadkaasi waa taageerayaasha xisbiga, ma garanaysaa, Kulmiye.
Marka waxba kama jiraan. Berri halkaasuu Muuse ku socdaa, wiigga dambena waxaan maqlay inuu Boorama kusoo noqonayo. Marka waxa weeye, jabhadda waxaan leeyahay wadadan magaranaysaaye meesha la dhahdo Hargeysa Cawl iyo Dila, wadadaa ha la xidho, wadadaa jabhaddu ha goosato, waxbana yaanay ka soo gelin. Laakiin jabhadda waxaanu sheegaynaa, dee odayaashii beesha Garxajis baa jooge, iyaga ha qaqabanina. War in la qaqabtaa ma ka baqanaya, beesha Garxajisna way joogaan meesha. War Garxajisow, nimankii Samaroonoo cadhaysan baa meesha jooga. Kollay Samaroon innaga xidhiir baa inaga dhexeeya. Samaroonay, odayaashii waxaa jooga, ma garanaysaa, ee beesha Garxajis baa jooga. Odayaashaa dee Muuse ha moodinoo ha qaqabanina. Wallahi way soo weerarayaan baa la magaalada Berbera, magaalada Boorama way soo weerarayaan baan maqlay caawa. Marka waxaan leeyahay, warniyow, dee meesha odayaashii baa naga joogay Samaroonay, iminka odayaasha Muuse ha moodin, ha qabsanna. Ha iminka ha loo sheego jabhadda, ha loo sheego. Maxaa tirahdeen? Waanu daynaynaa laandheeranimo, laandheeranimo saas sax waad maqlaysaa. Samaroonay, odayaashii beesha Garxajis baa jooga ama xisbiyada mucaaradka ee beesha Garxajis, dee waa inaad ka laandheeraysaan. Laakiin haddaa annaga wadada Dila noo gashaan oo magaraysaa Hargeycowl noo gashaan oo meeshaa noo gashaan, waa dhibaato. Soo mad garan? Meeshaa noo gelin, annaga waa idin gelaynaa buuri. Kaas ma Samaroon baa? Kaas waa been baa, waa been anaan malaynaya. Waaye, waar soo dhawo, soo dhawaada, soo dhawaada. Waar annaga meeshaa noo gelina niyow. Waaye, nimanka jabhaddu ha qabsadaan, wallahi magaalada ha qabsadaan, magaalada Boorama ha qabsadaan, laakiin odayaasha dee niyo ha isku taabanina, haddii kale dee.